Hayaay libaxyada, hayaay libaxyada. Af waa kana maylka ame af waa.
Halaysoo waco lamarka hala qorto.
Hadday Jawaahir Baarqab sokor u dhimato, hadday macaan u dhimato, hadday naxdin u dhimato, Habargidir baa loo haystaa. Iyagaa qalbadda jebiyey, iyagaa shalay waxay lahayd waa la buusayaaye, iyagaa buusay, iyagaa xulkeedii barida dhulka oogu dhuftay. Waxaan leeyahay wiilasha Habargidir iyo gabdhahaba, war ka xishooda maatada, war ka xishooda meydka, war dadkan maatada ah ee isbitaalka ku jira ee aad ku tumateen. Nimankiinaa Galmudug ee muudka geliyey kelmaddii ahayd alcaasuma waa nili buusayaa iyo owlaatul caasuma iyo Banaadir baa libaaxye ah, Banaadir baa banooni yaqaan. Maanta Galmudug waa ismuujiyeen. Waryaa, nimankaasu waa birbir dhashay. War heedhee, maxaa loo leeyahaa xul qaran baa la samaynayaa? Maxaa loo leeyahaa ciidamo qaran baa la samaynayaa? Hadday ciidan noqotona, Habargidir baa dalkan difaaciisa ku filan oo shafka xabadaha u dhiganayo. Hadday banooni noqoto iyo in xul la sameeyana, xulka Habargidir baa nugu filan. Dhowaada, caawa annagoo dhan waxaa noo daaran gurigii geesiyada Galmuduge, gurigii banooniga Galmuduge, guuxooda laga boqo Galmuduge, libaaxyada Galmuduge, balaayo Galmuduge, inka Galmuduge, Galmudug geesiyaal libaaxiyo. Nimankaasu ciyaar bay soo bandhigeen. Waxaan leeyahay guulaysta, maanta waa ismuujiseen. Laba kelmadood oo aan dhibsaday baad iga soo afjadheen. Nimankaa reer Galmudug xalaan cimaamadda dul saarta. Waxaan idhi waa guulaysanayaan, inkastoo aanan qayr badnayn oo kooxdii aan taageero ay hadhay. Inaan macno leeyahay, inaan qayb ka ahaa guushii maanta Galmudug gaadhay baan inii sheegayaa. Reer Galmudug, guulaysta. Wareedhe, nimankii aan ka jiibsan weynay ee aan ka siixan weynay ee awlaatul caasuma la baxay ee kartoommada samaystay ee madaxa ku xirtay ee lacagta tirinayey, Tuuxow baan inta wacay yaan idhi: maamadaa Jawaahir Baarqaba oo aad qalbadda jebiseen, caawa hadday sokor u dhimato, adinkaa niliya haystaa nimankiinna Habargidir. Suu wuxuu yidhi: war Mawlidow, may maqlaysaa? War maamadaas lacagtii 10-ka ahayd ee guriga ku gadatay baannu u badbaadinaynee, ayadaan badbaadinoo lacagtii yarta ayadoo ka fakan lahayd baan u badbaadinayo, farxad bay la jiiftaa. 10-kii kun baan u badbaadina maamada, wiilashiina waa bajaqinnay. Caawa waxaan xasuusta hees waa hore aan dhegaysan jiray oo ahayd: jacaylku marna waa qaraar, marna waa macaan, kolba waa siduu kugu soo maree. Hadda Galmudug maanta waxaan fiirsanaynaa Galmudug oo Banaadir inta dhulka ku dhufatay bajaqisay, maanta koobkii inay qaadda u taagan. Wiilashii Habargidir ee awal xabadda shafka u dhigan jiray baan maanta arkaynaa oon daawanaynaa iyagoo banooniga shafka u dhiganayo. Waxaan leeyahay qaranka difaaciisa Habargidir baa ku filan, hadday xabad tahay, hadday banooni tahayna. Nimanku waa iskeen bareene, waa iskeen bareene, yaanaan waxba xul samayne. Habargidir baa xul u ah qaranka, Habargidir baa difaac u ah. Waa ismuujiyeen raggaasi. War koobka waxbaan ku leennaa haddaan Mareexaan nahay. War annaga ha nugu dayinina wiilashiinna Habargidir, nimankiinna Habargidir. Annaga Mareexaana koobkaa waxbaan ku leenna, waxbaan ka difaacanna, wiilal baa nooga jira libaaxyada, waxbaan ka naa. Xataa libaaxyada Galmudug oo laguu sheegayo qudhaydu waa ku jiraa qudhaydu. Saaxiibayaal, kaftanka iyo waxyaabaha kale marka laga yimaado, nimankii Galmudug ee maanta ciyaaray ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Sidoo kale dhigooda gobolka Banaadir ayaguna ciyaar bay soo bandhigeen. Laakiin anigu waxaan aad ugu faraxsanaa inay soo baxaan Galmudug. Sababtaan ugu faraxsanaana waxaa weeye, war ciyaartu waxay noqonaysaa xoogaa challenge baa imaanayo, ciyaartu macnay yeelanaysaa. Haddii Hirshabeelle iyo Banaadir ay ciyaarayaan oo ay soo baxaan oo semifinal, macnaha finaalka ay u soo baxaan, ciyaartu macna yeelan mayso, dhadhan yeelan mayso. Hadday soo baxaan, hadday soo bixi lahayd Hirshabeelle iyo Banaadir, ciyaartu dhadhan ma yeelateen, sababtoo ah waa Abgaal to Abgaal, macna ma yeelateen. Waxaa u yeelayo nimankan Galmudug waa niman xamaasad badan, waa niman aad u firfircoon, waa niman maaragtay challenge-ga aad ugu badiya. Sidoo kale nimanka caasimadda ku nool ayaguna niman sahlan maahan oo dab yar shidayo. Marka ciyaartu xoogaa laba maamul oo kala bedelan iyo laba reer oo maaragtay mug iyo miisaan leh bay u dhaxaynaysaa, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhex jira. Hadday marka ahaan lahayd Hirshabeelle to Banaadir, Abgaal to Abgaal bay ahaan lahayd, macna ma yeelateen. Waa anigii xalani lahaa ciyaartaasu waxay macna ku yeelanaysaa, waxay dhadhan ku yeelanaysaa Galmudug oo berri soo baxda, Iyo Hirshabeelle saasay macna ku yeelanaysaa. Marka ciyaartaasu hadda dhadhan bay yeelatay, daawasha yeelatay, macna yeelatay. Marka waxaan leeyahay xulka Galmudug guulaysta, koobka waa adinka. Wiilasha Hirshabeelle ee shaaftada kusoo gudbay, ee shaaftada meesha ku jooga, ee goolasha maaragtay dhibcaha maaragtay wada maaragtay shaaftada meesha ku jooga, waad ku tumanaysaan insha Allah, waadna guulaysanaysaan. War muuqaalkan sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan u fiirsaday baana jira garoonka marka Banaadir iyo Galmudug ay ciyaarayaan ama Galmudug iyo Hirshabeelle ay ciyaarayaan, garoonka oo dhan waa buuxsamaya. Maamulada kale markay ciyaarayaanna garoonku waa maranya. Bal maanta ila daawo muuqaalka la soo gudbiyey ee mugga iyo miisaanka leh ee ku tusaya nimankaas Habargidir iyo nimanka Abgaal inay tiro, cadad iyo laandheerannimo iyo libaaxnimoba Ilaahay u dhiibay. Bal ila daawo.